Allahu calayhi wasalam maliki lxabasha, xabasho boqorkeeda ahaa, wasmuhu magaciisana Asxamatu baa la odhan jiray, wahuwa catiyu ahaaye. Fawadaca wuxuu dejiyey kitaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam calaa caynayhi, indhihiisa oo wanasala uu ka degay can sariirihi, sariirtiisii oo wajalasa cala alardi, dhulku fadhiisto, wa aslama, wuu islaamo, wamaata, wuu dhintay fii xayaati nabiyi, nabiga noloshiisa sala allahu calayhi wasalam, fii sanati 9, sanadii sagaalaad. Fasallaa calayhi, nabigaa ku dul tukaday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dixyat lkilbi wibni khaliifata alkilbiyi radia allahu canhu ilaa maliki ruumi Qaysar buu u diray, wa huwa meligaasi Hiraqlu weeyaane. Fahabata waxaa sugnaaday cindahu agtiisa nubuwatu nabiyi, nabiga nebinimadiisa sala allahu calayhi wasalam. Wahama wuxuu doonay bilislaami, islaamnima, falam tuwaafiqhu ruumu, ruum kumaysan waafaqino. Fakhaafahum wuxuu uga cabsaday calaa milkihi, milkigiiso, fa amsaka, wuu ka joogsaday islaamnimadii. Cabdulaahi bni Xudaafata Sahmi radia allaahu canhu ilaa Kisra buu u diray, melikulfursa, lacnatullaahi, nacladii Eebe caleyhi korkiisa ha ahaatee. Famazaqa alkitaaba, kitaabkiibuu googooyey, waa kitaabu rasuulillaahi. Faqaala wuxuu yihi xabiibku calayhi salaatu wasalaam: mazaqa allaahu mulkahu, boqortooyadiisa allaha jarjaro, kulla mumazaqin, googoyn oo dhan allaha googooyo yidhi. Xaadib ibnu Abi Baltacata radia allaahu canhu ila lmuqawqis buu u diray. Faqaaraba ila lislaami buu u dhawaa, faqaaraba alislaama, islaamnimu u dhowaadayo. Waahdaa wuxuu usoo hadiyeeyey lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam Maariya, Maariya ayuu usoo hadiyeeyey, iyo washiiriin iyo walbalqata shahbaa, baqashi bacadka ah. Shahba marar kalena waan soo marnay, soo maaha? Bacad weeyaan, midab iskugu jira caddaan iyo madow isku yara dheehan weeye, bacadka waxa la yidhaah weeye. Marka taasuu soo hadiyeeyo, duldul baa la odhan jiray baqasha magaceedana. Waqiila waxaa la yidhi maya, waxaa la socday wa 1000 diinaarin, 1000 diinaar baa la socday, wa ahwaaban dharo 20 min alkhazi, dharka khaziga la yidhaah oo 20 dhanna way la socdeen. Camar ibnu Caas baa kusii xigay oo ilaa Jayfar iyo Cabdi oo ibnay Julanda, Julanda labadii wiilee uu dhalay ahaa, ayaguna melikay Cumaan, Cumaan labadii boqor. Fa aslama, way islaameeno. Wakhallayaa waxay isu banneeyeen bayna Camar ibnu Camar iyo wa bayna sadaqa, zakadii uu qaadayey, iyo walxukmi, kala xukun, fii maa baynahum, waxa dhexdooda oo uu kala xukumo. Falam yazal, sidaa kamuusan zuulin, xataa tuwufiya nabiyu, ilaa nabigii suubanaa la oofsada sala allahu calayhi wasalam. Saliid ibni Camar Alcaamiriyuna ilaa Hawda ayuu u diray, Hawdata bni Caliyi saaxib alyamaama, Yamaamo saaxibkeeda iyo boqorkeeda ahaa. Faakramahu, waa dhaqaaleeyo. Wa bacatha, wuxuu u diray ila nabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, warqad ay ku qoran tahay: maa axsana, maxaa ka wanaag badan, maa tadcuu ilayhi, waxaad ugu yeedhaysa xaggiisa, wa ajmalahu, ka qurux badan. Wa ana aniguna khadiibun baan ahay, khadiibu qowmi, qoomkayga khadiibkoodaan ahay, wa shaaciruhum, gobyaagoodaan ahay. Fajcal lii, ii yeel, bacda alamri, wilaayada barhkeed aniga ii yeel, amarka barhkii ii yeel buu yidhi. Fa abaa, wuu diiday xabiibkuna calayhi salaatu wasalaam. Walam yuslim Hawda, Hawdana muuna islaamin. Shujaac ibnu Wahab Alasdiyo ila Alxaarith ibni Abi Shamir uu diray, Alkhasaaniyu, muluku lkhasaasin uu ka mid ahaa, melikulbalqa, meesha Balqa la yidhaha boqorkeedu ahaayo, min Ashaami ka mid eh. Faramaa, wuu tuuray, bilkitaabi, kitaabkii, oo qaala wuxuu yidhi: ana saa'irun ilayha, anigaaba u dhaqaaqi. Famanacahu Qaysaru, Qaysar baa u diiday. Taana iyadoo warkaasi war aan ahayna waan soo marray, siyaabo kale la isugu khilaafsan yahay. Marka sida uu qabo ayuu musanifku raximah llahu tacaala ku socday. Walmuhaajir ibnu Umayata Almakhzuumi buu diray nabigu sala allahu calayhi wasalam ila Alxaaris buu u diray, Xaarithkii Alximyariyo, reer Ximyar aha. Ximyarna waa naqaanaa dee, qabiilata Yaman weeyaan, labadii qabiile waa weynaa ee Kahlaan iyo Ximyar ahaa weeye. Kolkii dambena dagaalka culus uu ka dhacay Himyar, malaha qoladii awoodda badatay bay ahayn. Kahlaanna waaba kuwii soo baqdee dhulka yimid, maxaanku idhahdaa, Xijaaz yimide, Madiine qaar uu dega, Ows iyo Khasraj ay ka mid noqdeen, ibnaa Taclabata bni Xaarith labaduba ahaa. Ows iyo Khasraj waa laba ninoo waxay ahayn walaala, iyagana markii dambe dhibaato badan ay dhex martay ilaa nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu naxariisto, Ilaahay ilaa nabiga ilaa ugu naxariisto, cadaawaddii ka baabi'iyo, islaamkiisi qaadsiiyo, ay ku libaaneen kulla sacaada, kuna sharafoobeen kulla sharaf. Walmalaa walcala bni Xadrami, Calaa ibnu Xadrami midna buu ahaa. Cala bnu Xadrami ila Lmundir ibni Saawu u diray, malik lbaxrayn ahaa. Fa aslama, wuu islaamay. Abu Muusa Alashcarina bacatahu llahu, bacatahu uu diray xabiibku ila Lyamani, Yaman buu u diray. Wa macahu waxaa la socday Mucaad ibnu Jabal, qisadooda horaan uga sheekaynay, radia allahu canhuma. Fa aslama, way islaameen caamatu ahli lyamani wa muluukuhum, boqoradooduna way islaameen, min gayri qitaalin, dagaal la'aan. Kutaabuhu kutaab jamcu.
Kaatibin oo kutaab lagu jamciye wey, qoraayadiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam, raggii wax u qori jiray. Wa miman kataba lahu, dadkii nabiga wax u qoray waxaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam alkhulafaau alarbaca, afarta khaliif, Abubakar wa Cumara wa Cuhmaana wa Cali weeye. Caamir ibnu Fuhayra isna ka mid ahaa, kaana waad garanaysaa, waa ninkii raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, saaxibkiisa hijrada. Wa Cabdillaahi ibnu Arqam baa ka mid ahaa, Ubay ibnu Kacab iyo Thaabit ibnu Qays ibnu Shumaas iyo Khaalid ibnu Saciid baa ka mid ahaa, Xandalata ibnu Rabiic baa ka mid ahaa, Zayd ibnu Thaabit baa ka mid ahaa, Mucaawiyana ka mid buu ahaa, Sayid Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan weeye, Shuraxbiil ibnu Xasana ka mid buu ahaa, radia allahu canhum, Allaha ka raadi noqdo ajmaciina dhammaantoode. Raggaasuna kutaabu rasuulillaahi bay ahaayeen. Sayaafuuhu, seef wadayaalkii xabiibka sala allahu calayhi wasalam, kaana Caliyu wazubayr wa Muxamed ibnu Maslama, Caasim ibnu Thaabit ibnu Abilaqlax, waxay ahaayeen iyo Miqdaad, waa Miqdaad ibnu Aswade, yadribuuna kuwii garaaca lacnaaqa, qooraha gaalada, been yaday nebiga hortiisa sala allahu calayhi wasalam, radia allahu canhum, iyagana Allaha ka raadi noqdo ajmaciina wadarto. Nujabaau asxaabihi, xulkii asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wanujabaau xulku oo min asxaabihi ka mid ah Abubakar wa Cumara wa Caliyu wa Xamza wa Jacfar wa Abu Darin Alghafaari walmiqdaad wa Salmaan wa Xudayfa, Xudayfa saaxibu siri rasuulillahi, wabnu Mascuud wa Cabdullaahi almutlaq iyo wa Camaar iyo wa Bilaalun, Camaar iyo Bilaal oo min ducafaa'i asaxaaba, radia allahu canhum ajmaciina, Ilaahay ha ka wada raadi noqdee. Alcasharatu almubashiruuna biljanna, 10kii jannada loogu bishaaraya, waalcasharatu almashhuudu lahum, loogu marakacay biljanna, alkhulafaau alarbaca, waa afarta khaliife waaweyn, wazubayr ibnu Cawaam, wasacd ibnu Abi Waqaas, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Dalxat ibnu Cubaydillaah, wasacd ibnu Zayd, Sacd bnu Zayd iyo wa Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, radia allahu canhum, Ilaahay ha ka wada raadi noqdo ajmaciina dhammaane. Dikru dawaabihi, daabooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kala qaadqaad, maxaan dhahnaa, mafardo iyo baqlo iyo awr, waxaad dhahdaba, daabooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo min alkhayli, fardaha xaggoodii horta bal casharatun 10 weeye, calaa khilaafin maca khilaafin, calaadaas waa bimacnaa maca, macaanideedana inay ka mid ahayd waagaad xuruufta jaarmalaha carabiyada dhex socotay inaad fahantaad iyo u dhowdahee. Khilaafin oo maca khilaafin oo fii dalika ku sugan biziyaadatin la isugu khilaafo aw naqsin ama naqsi la isugu khilaafee. Wahiya iyaguna asakbo, mid saka baa la odhan jiray, midna murtajis baa la odhan jiray, midna lizaaz baa la odhan jiray, midna laxiif baa la odhan jiray, midna addarbu baa la odhan jiray, midna wardaa la odhan jiray, midna darsaa la odhan jiray, midna mulaawix baa la odhan jiray, sabxana mid baa la odhan jiray, baxrina mid baa la odhan jiray. Horta sidaasaad u kala fahamtay, laakiin alasmaa awsaafuhum, asmaadani waa awsaaf hadda saad moodid. Marka maadaama oo farduhuna gaadiidka ay u sharaf badan yihiin, asmaadana aada awsaaf moodid, malaha waxaa habboon inaan macnahooda sheeg sheegno, saasaa habboon baanu malay. Sakbi faraska la yidhaahdo waa ismi haddana wasfi noqon karee, cagasaxar baa la yidhahda, waa mid aad u tallaabo. Cagasaxar ma taqaana? Yaa yaqaan cagasaxar? Walaa dadku iska luqa madka aad u caga fudud wey, cagasaxar baa marka la yidhaha. Gaadiidkana waa lagu idlaaqa, awrkani waa cagasaxar iyo faraskani waa cagasaxar ba waa la yidhaha. Yacni tallaabo aan ka fiirsi lahayn ayuu qaadaa, deg deg buu tallaabada u qaadaa wey, saas wey, cagasaxar wey. Wa kaana wuxuuna ahaa calayhi sakbiga iyo cagasaxarkan yowma Uxudin, maalinkii axad Uxud buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa axad sakbi ka sarreeya muxajalan xubna garana iyo wa dalqilyamiini lugcadaba, lugcadda iyo xubna garanaba wuu ka sarreeyey. Xubna garana muxajalku waa midka xubnaha cadcadiinka kule ayaa la yidhaha. Dalqulyamiinna waxaa la yidhaha mid lug un amaarad kule, calaamad lug kule, ta kalena ay caadi iska tahay ayaa la yidhaha dalqulyamiin la yidhaha. Walmurtajiz, murtajizna mid baa la yidhaahdaa, murtajizna mid baa la yidhaahdaa. Murtajiz saad garatay buxuurta carabigaas oo ka mid ahayn, ka mid ma ahayn baxru rajaz, saasunbuu ka wadaa. Wuxuu ahaa xasanu sahiilin oo danan qurux badane ayuu ahaa, codkiisaa qurux badanaa. Marka qaala Muxamadu huwa bnu Maliki axmedu rabbi llaha khayra maliki musaliyan cala nabiyi lmustafaa waaalihi lmustakmiliina shar. Markaad saa tidhaahdo sooma eka in ya waxoogaa danankii fardaha sooma yara eka rajaska laftiisa ya mise si kale u egi soo saan u eka waxba kale kuguma sii jiro. Rajaskaasaa marka loogu magac daray, danankiisaa baxru rajaska u ekaa, qaabka taqdiica iyo uu noqnoqonayo ayuu u yara ekaa intaa wey.
Wahuwa kii kani alladii kiibuu ahaa shahida lahu uu ugu markhaati kacay bihi isaga Khusaymatu bnu Thaabit. Khusaymatu bnu Thaabit saxaabigii jaliilkaa weeyad garanaysaane, Abu Daawuudka iyo Nasaa-igiiyo kusoo aroorin jiray lafdigan, laftigiisa kusoo aroorin jiray. Macnuhuna wuxuu ahaa nin ayaa, inkastoo inaa dee ku dheeraan jirin qisas badan oo uu dul maray musanifku, inta badan waa iska dhaafaynaa, meel meel mansaa u dul istaagayna. Marka waxay ahayd xadiidka lafdigiisida ku sugnaa Abi Daawuud iyo Nasaa-iga sunanta labadaas kaga jiraa baan maray xadiidka. Nin carabiya nabiga musaawama gorgor ayuu faraskagan laftiisa kaga sameeyey murtajiska. Dabeetana faraskii baa lagu dul hoobtay nabigu markuu calayhi salaatu wasalaam ya markuu nabigu baayacay, baayacaadii baa lagu dul hoobtay. Io aftax marada xagee ka timid alo? Qof yaro fiicani hadduu kaa iibsado ma laga yaabaa in lagaa wada iibsadaba dharka oo tafaa'ulkii dhinacaa ay gasho. Fatxi hadduu kaa iibsado ka waran maro saaka ya de uu kuu furay be sooma inuu kaa wada iibsado ya waka. Saciid hadduu kaa iibsado ka waran, Saalix hadduu kaa iibsadana waa saas oo kale. Marka fa'ligu meel kasta wuu galaa, wax sii fog ma aha. Qofku inuu yidhaahdo qofkan marada wax ii furfuray waa magac fiican buu leeyaho, saasaan rajaynaya khayr waxba kale kuguma jira. Saasuu ahaa nabigu markii uu baayacayba waxaa la sheegay inay ku hoobatay gacantii oo la wada baayacay la doonay, nabiguna wuu la heshiiyey ninka la soco. Taasina ma fiicna. Baycu qabla istiqraari thaman mubaayacada way socon karta, heshiiska dhinac walbaa laga heshiin karaa, waa la beectami karaa, laakiin istiqraar haddii la sameeyo oo wax laysla gaadho, lacag bayaan laysa siinine in laysku dul iibiyay noqon mana bannaan. Xaaladaasaa marka nabiga qabsatay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu beecii sugay oo nabigu weliba u degdegay inuu wixii uu ka siiyey uu u soo qaado, haddana wuu gorgorihiibuu iska sii watay acraabigu, tiisiibuu iska watay. War sawtaan kaa iibiye, may kaama iibin buu uba dafirayba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna haddii inaan kaa iibiye markhaati keen buuri. Khusaymata bnu Thaabit oon waxanba la soconin ba anaa markhaati ah. Hadalka u fiirsaa, waxanba ma oga si anaa markhaati ah. Markaasuu nabigu isagii weydiiyey, ila waa arrin ma ogtahay u baahan in la taxliiliye, maxaad iigu markhaati kici buu yidhi adugu. Markaasuu ku yidhi waxaan kuugu markhaati kici run sheegnimadaada yaan markhaati ka ahay buu yidhi, inaadan been sheegayn ood run sheegayso Ilaahay ku aaminay yaan markhaati ka ahay. Waa kii shahaadatahu shahaadata rajulayn nabigu ka dhigay, laba nin markhaatigood buu galay. Weligiiba haddii isaga leelo laba nin waa laga kaaftoonaa. Meel sare ayuu gaadhsiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taqdiirka iyo ikraamka nabiga calayhi salaatu wasalaam meelo badan ayaa loogu dallacaa. Waayo kalena dee waagaan Raxiiqulmakhtuumka akhriyay, waa kan rag badanoo waxyaabaha sidii Maalik ibnu Sinaan oo kale iyo saxaabigii ansaariga ahaa, waa kii dhiigga nabiga intuu ka baday oo ka qaatay dhafoorkiisa uu ka muudsaday, uu iskii nabigu iska tuf iska tuf buu yidhi, waa amare ogow, wallaahi la amujahu, wallaahi inaana tufaynin buu. Markuu iska liqay yuu nabigu yidhi man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljanna falyandur ilaa hada. Qof ahlu janna ninkii doonay inuu arko ninkaas arag buu ku yidhi nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Waxba kale kuguma jira shahidadan saa u fahan uun. Shahida lahu waxaa ugu markhaati kacay, lahu damiirka ku jira xabiib ku noqon, bihina faraska damiirka ku jira faraska ayay u noqon. Shahida waxaa u markhaati kacay lahu xabiibka, bihi faraskana ugu markhaati kacay Khusaymatu bnu Thaabit. Walizaazun midna dheganaa la odhan jiray, dhegane, dhegane bimacnaa laasiq oo kale wey. Waxaa loo yidhi mar alliyaale markaad wuxuu eryana ka dabageyso cagta unbuu saaray sanka sidaad ku diri lahayd buu samaynaya. Ilaa faraskaad saaranta, farasku wax ma dilayo, laakiin wuxuu ku makanin sidaad wax ku diri lahayd, wuu kugu dhejin qofku dhinaca kuu saari si aad u disho. Ya waagii Abujandal iyo waagaan maraynin Abubasiir iyo maxaynu kusoo marnay, Cumar oo intuu dhinaca u yar dhiibay seefta u yara dhaweeyo leh inuu dilo doonay moogtahay, wuu la fahmi waaye inuu dilo ayuu damcay, dhinacuu yar saaro seeftiina intan ila eg buu u jirsiiyey. Uu yidhi war waa haddaad dishana dhiigiisu waa dhiig gaal une, uu yar leeyahay, wuu yar sarsar, uu yar taxriidinaya, sarbeeb buu samaynaya. Meeshan heshiis baa yara jiray moogta, oon la dumin karin oo la jabin karin. Lizaaskuna kaasuu ahaa. Ahdaahu waxaa u soo hadiyeeyey ilayhi isaga Almuqawqis. Muqawqisna de haddaan soo marray boqorradii warqadaha loo qoray inuu ka mid ahaa waad ogey. Walaxiifun midna laxiif baa loo jiray, daba dheere ayuu ahaayo, daba dheero dhulka xaabta ayuu isaguna lahaa. Ahdaahu lahu waxaa usoo hadiyeeyey Rabiicatu bnu Lbara, Rabiicatu bnu Abilbara usoo hadiyeeyey. Wadarbu, darbina waxaa la yidhaha darb, wadarbu biixi baa la yidhaha.
Qofkan carabiga biixiga waxa adag ee la loodinin maxaa la yidhaha? Biixi soo loo yidhaha, biixi baa la odhan jiray. Darbiguna wax adag oon la riixin buu ahaa. Haddii fardaha isku dhacaan iska dhacayo faraska kale garabka unbuu u dhigay. Marka biixigaasuu ahaayo awoodna wuu lahaa, jurmi weynna wuu lahaa, biixi buu ahaa. Marka ahdaahu lahu waxaa u soo hadiyeeyey farwatu farwihii aljudaamiyu loo nisbeeyey. Walwardu midna wardi wey. Wardigu wuxuu ahaa fiil, isagu waa min jihati alalwaan, xagga midabada. Fiil ma taqaanaa? Midabka le fiil waa taqaanaa soo ma? Inta badan geela iyo fardaha labadaas way yeeshaa fiilka, midabyadaas xayawaanka labada nooc yeesha waa midabkaa wey, fiilkaa wey. Ahdaahu lahu waxaa u soo hadiyeeyey xabiibka Tamiimu Daariyu. Wadarsu, darsi waxaa la odhan jiray horta dhowr magac ayaa la yidhaahdaa, qaarba inuu sii u yaqaano ayaa laga yaaba. Darsiga waxa la tallaabada jeeni xoorteeye, jeeni xoortaynta dadkaa yeesha, dunyaduna way yeelataa. Inaad garataan ma aqaan, ruux lugta saa u yara dhufto ma taqaana, lugta un isagoo caad malaafyo baa la tegay oo waagi hore saa kusu ku bartay. Hadda way jiraan ogow, qaar baa been dhutiya loo bixiyo suu lugta un sidaa u lahaaye laafyaha u qorxinayay ayaa laga yaabaa in intee ay laba tagtaa laga yaaba, oo waxaan suuragal ahayn oo maaragtay inuu jareexo iyo nabar ku yaalla ahayn buu la dhutiyey, markaasay lugtii ku tagtay. Magacii baa dadkii la deedna uga magac yidho waa dhutinaan run ahayn wey, maad fahamtay? Sidaas oo kale. Marka darsiga kaasaa la jeeni xoorteeyaa la yidhaahdaayo, waa kaa jeeni xoortada leh, isagana tallaabadaa nooca u dhigantay wey. Wa malaawixun boglaalane daamir, kana waa boglaalane, isagu boggaan calool weyn ma yeesho, boglaalane weeyaan. Wa sabxatun dabaal socde, dabaal socdaha waxaa la yidhaha xayawaanka dheereeyo o dhan. Matalan ayga xayawaanka aada u socdu ka mid yahay, meel bannaanoo wax kaa qarinaynin buu socdaa. Hawada markuu socdo inuu dabaalanayaad moodaysaa, yacni saas oo meeka ya inuu dabaalanayo hawada uusan cagahaba dhulka dhigaynin, dabaal uu ku socdo sida biyihii isagoo dul socdoo kale ayaad u qaadanaysa. Dabaasha marka waxaa socodka aada u dheeraynaya, adimadana ay togan yihiinoo adimo taradud iyo curjuun ayna ku sugnayn uu yahay, kaasaa la yidhaha magacaana. Walbaxru midna baxar ayaa la odhan jiro nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wakaa saabaqa wuu tartan geliyey calayhi korkiisa sabxaha rasuulka oo fa sabaqa wuu badiyey, fa farixa bihi nabiyu, nabigaa ku farxay sala allahu calayh wasalam. Walbaxru baxarkana ishtaraahu wuxuu ka iibsaday min tujaari yamani, Yaman ganacsatadeeda, oo sabaqa haddana orotan buu geliyey calayhi korkiisa alaaa maraatin, saddex gooro, dabeetana wuu badiyey weeye. Fa sabaqa calayhi alaaa maraat. Famasaxa wuu masaxay calaa wejhi, wejiguu gacanta saa uga saaray. Horeyna waan usoo marno dabiicadiisa nabiga markaan ka sheekeynayn, xataa fardaha inuu gacanta mariyo uu raalli geliyo ayaa sugnayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa xayawaanaadkan maalaa yacqilka uu raalli gelinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wejiga intuu ka masaxay uu qaala uu yidhi: maa anta ilaa baxrun, bad mooye wax kale ma tihid buu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa ka ahad muraawixna ka mid buu ahaa. Farduhu wax magacyo badan bay ahayd, Muuse sheekhu wada taahday. Muraawix baa ka mid ahaayo, murtajil baa xitaa ka mid aha. Murtajil maad gar irtijaal baa laga keenay waagii. Muraawixu waa dabayl, waa dabayl baa loogu magac daray. Kariix socodkiisa oo kale aad buu u dheeraynayay. Waxaa ka mid ahaa murtajil. Murtajilkuna wuxuu ahaa, horta waxaa laga keenay irtijaalka oo gabayga xaggiisa malaha golokafuulka waxaan dhahno ayuu u dhigan yahay. Golokafuulka nimanka gabyaaga carabeeda way ku faantami jireen golokafuulka, walow laga yaabo inuu mid aan golokafuul ahayn uu maaragtay gabayadiisa aad loo bumbuuniyo. Haddana gabay badnida waxaa waa qofku inuu indhaha hortooda ka dhaliyo gabay, oo matalan qof wuxuu ku dhawaaqay oo ama uu maqlay. Waxay dhihi jireen Soomaalida markay murtajil ka warramayaan, qole martiya ayaa reer soo martida, marka mid gabyaa ahoo murtajila ka mid ah, dabeetana way raagsadeen wixii loo keenayay. Markay raagsadeen baa malaha dhinacay dhulka ku hayeen, Mid baa gabyo gabay bilaabo, wuxuu ku yidhi: "Wareer yahow, ma naga seexateen? Samirku waa aade." Markuu soo fadhiisto wuxuu arkay nimankii wax waday oo halkan soo gala. Gabayga shadrigiisii dambe wuxuu yidhi: "Mise waabaad noo soo sidaane, waanu sugi weynay." Ya eegata, wuxuu yidhi golakafuul, marka saasaa la yidhaha. Wuxuu yidhi: "Mise waabaad noo soo sidaane, waanu sugi weynay." Intii wixii uu gabaygan u alifayba wuu ka leexday, aragtidii buu kaga leexday. Ma aragtaa aragtida? Marka murtajilka kaasaa la yidhaha. Imruulqays iyo Tawam baad malaha garanaysaa, ashcaartay isdaba marsan jireen ayaad garanaysaan. Waa kii odhanaya Imruulqays baa wuxuu yidhi: "Ayaa saaxi uriika bar," wuxuu yidhi, "Asaaxi uriika barqan habba wahnan," buu yidhi. Arbuu yihi: "Kanaari majuusa tustaciru isticaara." Kii kalena Tawam moogta eega, "Asaaxi uriika barqan habba wahnan," buu. War saaxiibkayo, waxaan ku tusayaa hilaaca habeennimo iftiimay. Wahniga waxa la yidhaha habeenka qaybtiisa dambe weliba iftiimay. Kolkaasuu Tawamkiina isla halkii ka bilaabay ku yidhi: "Ka naari majuusa tastaciru isticaara." Malaysarifka inta badan majuusa yay usoo daliishadaan, siduu sarfiga uunu u yeelin carabiyada ay usoo daliishadaan. Marka saasoo kale ayaa murtajalka socodkiisaa loogu magac daray irtijaal, yani uu iska bilaaban jiray un socodka ayaa la odhan jiray, isagoon ka fiirsano. Kaasina saas ayuu ahaa. Marka kuwaas inooguma qorna kitaabkeenne, iskaga soco, dhiba kuma sugnee. Wa min albiqaali, baqlahana halaata, saddex buu ka lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aduldulu, mid duldulbeed, allatii ahdaaha uu soo hadiyeeyey low isaga almuqawqisu, wahiya awalu baqlatin bay ahayd rukibad lagu fuulay fi lislaami, islaamka. Wa fidatun, hadda middan waa magaceeda mogow. Itaabaha wuxuu ka hibad qaatay nabigu min Abi Bakr, Abi Bakr buu ka qaatay. Walayliya, Ayliya, Ayla ina meel inay tahay waa loogu magac daray. Ahdaaha lahu waxaa usoo hadeeyey xabiibka meliku Ayla, Ayla boqorkeedii. Wa kaana lahu waxaa u ahaa ximaarun, ximaar yusamaa lagu magacaabi jiray Yacfuuran, Yacfuur la odhan jiray. Waama nacamu, nicmooleyda kale miya, falam yunqal lama soo guurin annahu iqtanaa inuu kaydaystay min albaqari, looda xaggeeda, shay-an, waxba inuu lo ka kaydaystay nabiga laynoogama soo guurin. Wa kaanad waxa u ahayd lahu isaga 20 20 liqxatan oo haleelo ah oo bil qaaba, meesha Qaaba la yidhaah ku sugan. Wa arsala wuu diray lahu isaga Sacad bnu Cubaadun, Sacad binu Cubaad baa usoo diray hal oo muhriyatan, meesha Muhre la yidhaahdo loo nisbeeye, waa nisbo, muhriyatan loo nisbeeye oo min nicaami Bani Cuqaylin, reer Bani Cuqayl geeloodii ka mida. Wa kaanad waxa u ahayd lahu xabiibka alqaswaau, qaswo iyada caan bay ahayd, waad garan baad u malayne. Wahiya alatii waa hashii haajara uu kusoo hijrooday calayhaa korkeeda. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaxmiluhu, maba xambaari jirin gaadiidka xaggeeda, idaa nazala markuu degayo calayhi korkiisa alwaxyu, waxyigu, hayruhaa iyada waxaan ahayn. Wa qiila waxaa la yidhi hiya alcadbaau, waxay ahayd baraar. Ma taqaanaa baraar? Neefka baraarta le maxaa u taqaanaan? Inta badan geesleyda weeye ya geelana sibay u gashaa, si kale maaha. Waxa weeye hasha dhegta lalmisa, labada dhegood ee taagan midunba yaro lalmisaa, noocaa weeye. Looda iyo adhigaana geeska dhinac u qallooca ama gadood ayaa la yidhaha baraar buu leeyahay. Kaa weeye. Marka cadba markii lagu yidhahdo waa neef baraar leh, dhankuu doona ha u lahaado, ama hal dheg lalmisa ha noqdo, ama neef gees looxa ama laaban ha noqdee, kaa un wey, waxba kale kuguma sii jiro cadbadu taa wey. Waljadcaau, jadcana wuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wahiya alatii tii weeye sabaq. Jadca macnaheedu isaguna waa hosi, waa aad baad u fahamsantahay o hadda neefka asal waxaa loogu magac dari jiray ilka jabiska ayaa la odhan jiray, laakiin hadda waxaa loo wadaa neef yarehe waxoogaa waxaa la sheegaa neef yar garaaxa bay ahayd, waana tii xadiidkan uu soo aroorinay, inkastoo calaa khilaafin uu ku sugan yahay hadalka laftiisu. Wahiya alatii bay ahayd subiqad laga badiyey oo fashaqa uu dhibay cala almuslimiina, muslimiinta arrinkaa nabiga hashiisii in la dhaafo ay dhibtay. Faqaala wuxuu yidhi xabiibku sala allahu calayhi wasalam: ina xaqan waxaa cala Allaahi eebbe korkii allaa yartafica inuusan kor yeelin shay-an shay min adunyaa, inuusan kor noqonin shay-un shayna min adunyaa, addunyada xaggeeda, ilaa wadacahu, ma rafaca shay-an ilaa wadacahu, shay ma kor noqdo ilaa hoos buu u dhiga. Waqiila waxaa la yidhi almasbuuqatu hayruha, ta laga badiyey iyadaba ma ahayne hayrkeed bay ahayd. Wa kaanat lahu waxaa u ahayd xabiibka 100 100 oo min alghanami adha. Wa kaanat lahu waxaa u ahayd oo kale shaatun oo yakhtasu uu la gaar noqdo bisharbi labanihaa, tudcaa waxaa loogu magacaabi jiray haythata, haytha ayaa la odhan jiray, haydka waad garan. Wa kaana lahu diikun abyada, diig cadna wuu lahaa xabiibku sala allahu calayhi wasalam. Dikru silaaxihi, qalabkiisii haddaan wax ka sheegno, kaana lahu waxaa u ahayd xabiibka tiscatu asyaafin, 9 seefood. Dulqifaar baa mid la odhan jirayoo min khanaa'imi Beder, Beder kuwii la hanimaystay ka mid aho, libanilxajaaj sahmiyiin, Banulxajaaj Qoladii reer Sahmiyiin wixii laga qaaday ka mid ahayd. Wa ra'aa wuxuu arkay sala Allahu calayhi wasalam isagoo wata fi nawmi habeen fii dubaabihi seefka caaradiisa halamatan fangor buu ku arkay. Faawalaha wuxuu ku awilay waagii waa soo maray ghaswatu Uxude haziimatan jab oo kaanad noqon doonta yowma Uxudin maalinkii Uxud. Jabka halamadaas waa jab gaadhay saxaabada. Wa alaaatan saddexna asaabahaa wuxuu ka qaaday min Bani Qaynuqaac, reer Bani Qaynuqaac. Alqalciyu bay mid ahayd, watayaaru bataar, midna bataar baa la odhan jiray, walxadfu baa midna odhan jiray. Xadfiguna waa halaag, bataarkuna waa ka afka badan, waxaasay noqonayaan. Qalciguna waa nisba iyadu. Walahu nisba malahda waad fahamsan tahay. Meel baa dadka loogu magac dari karaa, shayga loogu magac dari karaa, waxaa loogu magac dari karaa qabiila loogu magac dari karaa gacanta ku hayso. Nisbadu waa wax xasaas uun ah weeye, Shaafici oo kale weeye. Walahu xabiibka waxaa kaloo u ahaaday almijdamu, mijdam baa u ahaa, warasuumu rasuumna wuu lahaa, wa aakharu ku kalena wuu lahaa seefaho warihahu uu ka dhaxlay, seefihii baan ku jiray min abiihi, nabigu aabihii uu ka dhaxlay. Waalcadbu buu lahaayo acdaahu iyaahu Sacd ibnu Cubaad baa siiyey, Sacd ibnu Cubaad ayaa siiyey. Waalqadiibu qadiib buu lahaa nabigu, huwa awalu sayfin buu ahaayo taqallada uu jeeni qaarsaday bihi seefka sala Allahu calayhi wasalam fi lislaami, islaamka dhexdiisa. Wa arbacatu rimaaxin, afar waranna wuu lahaa. Almuntani, mid muntani baa la odhan jiray. Muntani waxa soo laaban baa la yidhaha, malaha caaradda saa usii horgodan la ayaa la yidhaha. Wa alaata saddexan Bani Qaynuqaac, reer Bani Qaynuqaac qalabkii laga qaaday sida seefahaasoo kale ayuu ahaa. Wa canazatan takina wuu ahaayo tuxmalu waa la xambaari jiray bayna yadayhi nebiga hortiisa fil ciidayni, ciidaha oo kale. Wamixjanun gaashaan buu lahaa oo qadra diraaci, dhudhun qadarkii dhan. Gaashaan sidaa lagu gaashaanto oo isaga laftiisaba dhudhunkaa la gashadaa. Gaashaanku inta badan dee inaad aragteen baa dhici kartee, waa shay aallo inta badan caagoo kale ayaa loogu talagalay. Laba jaho ayay samaysaa, laba qaab, difaac iyo dagaal bay labadaba samaysaa. Difaacna way sameeyeen gaashaanku, dagaal lagu sameey. Waa caag qaro badanna wuu leeyahay, soo maaha? Seefta markii lagugu dhufto waadna isaga dhigi, wayna qaniini seeftu, seeftiiba way qabsan. Labadaas markaasoo dhinacna weerar kama aha, dhinacna difaac kama aha, labadaasu isugu jiraa. Marka waxaad makansan qofkii inaad seefta xaabsiiso. Mar haddii seeftiisi iyo gacantaada ay isqabsadeen oo gacantiina waxba yeelin, gaashaankana wuxuu leeyahay suddo yar xagga gacantu usoo godan yahay, xagga gacanta ayuu usoo godan yahay, dushana waxa weeye waa kasoo godan yahay, ma garan. Gudahana wuxuu ku leeyahay taakooyin yar yar oo gacanta qabta, gacantaad marka ku qaban, saasaad ugu qabsanaysaa. Gacantaa dhudhunka ayuu la egyahay, dhudhunkaas ayuu la egyahay. Marka saasaad leedahay, meeshii walba saasaad isagaga gabinaysaayo, dhudhunkaasood ku gaashaamanaysa weeye, waxba kale kuguma sii jiro. Wa miksaratun takina wuu lahaa, taki tusamaa lagu magacaabo alcurjuun, curjuun lagu magacaabi jiray ayuu lahaa nabigu sala Allahu alay wasalam. Wa qadiibun caday buu lahaa yusamaa lagu magacaabayay almamshuuq, mamshuuq lagu magacaabi jiray. Wa kaana lahu waxaa u ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam arbacatu khisiyin, afar qaanso ayaa u ahayd, iyo wajacbatun shakad uu ku qaato leebash iyo waxa la mid ah, jacba ayuu lahaa. Wa tursun gaashaanna wuu lahaayo calayhi korkiisa uu iyo timtaalu cuqaabin haadgeel. Haadgeesha mee taqaanin? Haadgeesha dad baa yaqaana, dadna garan maayo mooy. Maxaa la yidhaha horta? Magacyadaad u taqaanaan maa maxay? Haadkan luqunta dheere, babowgana maaha hadda ogow. Malaha asmaa ulmusamayaat dad baan aqoon boy haad u joogtaa baan mar waxyaabaha la magacaabee duula show waa un haad. Adcimiya ay maantii ma garanaysaan ee minhaajka kitaabul adcimati walaymaan, wa budun wey, wa iwazun wey, wa kadabnu awey baa la mid, wa raqamatun wey, wa buqaatun wey, wa maxaa wa cuqaabun wey, waxaasu daba tiri. Show wadaad aan waxanba waxba ka garanayn ayaa akhriyay, kuye wixii uu akhriyayba bahal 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 umu kaga baxayo. Warede bahal magacna waxba uma ahee, ya magaca maa sheegtid. Dee asmaa almusamayaadku waa wax barasho u baahan, ma ogtahay? Kolkuu Ilaahay Nebi Aadam lahaa wacallama Aadama alasmaa, asmaa maxay noqon? Asmaa almusamayaat wey dee asmaada waxyaabaha la magacaabo, xayawaanka kamida, geedaha kamida, waa inaad dhirta kala taqaan. Geedkan magacii baa la yidhaha, haada doosho magaceed baa la yidhaha, maxaan ku yidhaha xayawaanka ugaadha maxay kala tahay, noocyaday kala tahay, biciid, maxaan ku yidhaha, garanuug, cawl, sagaaro, waxay kala tahay waa ya goodir. Waxaaba hadduu kuu joogto ka waran afar luuley oo afar lugoodbu ku socdaa un aad tidhaahdo, waxba kale kuguma jiro. Marka cuqaabku haadgeel baa la yidhahdaayo, haad waxa weeye luqun dheer dheer.
Inta haadda ah markaan naqiineen ciyaalka ahay ee raqda iyo dushooda aan usoo daawasho tegi jirno, waxay isugu iman jirtay haadda. Marka qaab ay saydaratul mawqif u kala leedahay jira. Mid la yidhaha babow oo isaga aan cidnaba u istaagayn oo adimo waaweyn laho xoog badan oo manqaar, dee waaba isagu wuxuu waaba cadow qumanba ood garanaysa ya ayaa jiro. Isagu markuu soo istaago oo soo xaragooday oo halkaa intuu cagaha dhulka soo dhigo ayuu baadashana soo kala bixin oo waa la iskaga kala tegi oo libaaxii duulayaasha libaaxoodii buu noqonaya. Inta kalena haadgeeshaasoo bahal luqun dheer ah ayaa u maaragtay u yare way ka kaxayn jirtay oo xuunshada iyo midan xuurta baqalyada meelahan ororda iyo waxaasoo dhan way iska tegi jireen. Taas markay timaado iyo inta kale say dharay jirtay ka awood badnayd markii babowga laga yimaado, asna iyadu kasii awood badnaa. Marka cuqaabku kaasuu ahaa, cuqaab baa la yidhaahdaa. Axkaamtana waad ku aragteen baan umalayna isagoo la sheegayo minhaajku matniga ayuuba ku dhigaa malaha, waad aragteen. Waxba kale kuuguma sii jiro. Marka calaamadaas oo kale waxyaabaha sawirro lagu dhigaa moogtahay bay dusha lahayd oo waa kii nabigu intuu gacanta saa kaga yidhi calayhi salaatu wasalaam uu iskaba zuulayba, sawirkii la waayeyba. Yaa dhinacna iska mucjisay ahayd, dhinacna dee nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa sawiradan mauna jeclaynba, sidoodaba u jeclaynba. Meelo badanna waataan ku marray isagoo zuuliyey ama salaada horteeda nacay oo karhay ama maaragtay wejigiisaba laga gartay karihii uu karhayay tasaawiirta iyo suurooyinka meelaha ku dhegdhegane muuqaal kale xayaatadu ay ka suuroobi karto. Waana tii waciidka adagi ka soo arooray tasaawiirta. Tasaawiirtan electroniga iyo moobilada iyo wax lagu sawiro ayaga maqaalo dheer baa bayna culamaa alcasri ayaa dhex martay, aad bay uga hadleen, qaarba dhinac buu uga hadlay. Marka waxyaabaha fawaa'idda leh inaan maaragtay dhibaata ku jirin ayay maaragtay yay u bateen culimadu. Waxyaabaha fawaa'idda leh oo faa'iide laga helayo, maalan dokumentiyada la samaynayo tasaawiir bay u baahan yihiin, waxyaabaha saas oo kale dee fawaa'id bay leeyihiin, waa loo baahanayaa. Wax alla wixii faa'iide laga helayo inaanay dhib lahayn ayay maaragtay culimmadu saasay u bateen. Qaar lena waaba la helay suuro, aniga suuro un igaga daa. So qaar maaragtay cala daahiri nas un ku taga, qaar badan baa saa yeelay. Mata imaamuna Shaafici baa ka mid a, aw laamastumu nisaa markii la yidhi unbuu yidhi taabashadaa igaga daa. Ima kalena waxay yidhaheen war bimacna aljimaac baa looga jeeday baa tagtay weeye. Qaala Anas ibnu Maalik baa yidhi kaana wuxuu ahaa naclu sayfi rasuulillaahi, rasuulka ilahi waa isu wada idaafaysan yihiin waxan seeftiisa, seeftaa jaanteedu, jaantu waa meeshan seeftu markaad dhulka saarto, qoriga laftiisa jaan ma lahaan jirin. Ha waa sidaa dee birtan yaree labada bowl ay dabada ka hayaan, qorigu markuu dhammaystiray ay ka laabanayo ma sheegayo ogow ya, taasaa jaan u ah. Salkaa dhulka markaad isu taagso waa jaanta qoriga ayaa la odhan jiray. Haddaad ka bixisana wax jaanta aad ka bixisoo kale ayay seeftuna jaantaasoo kale ayay leedo, dabada ayay saa ugaga dhegantao markaad dhulka intay galka ku jirto dee aad dhulka saa u dhigto jaanteeda ayay ku istaagtaa. Marka jeentaas waxay ahayd ayuu sheegay. Fidatan bay ahayd. Wa qabiicatuhu gacanqabadkiisuna, seeftuso meel gacanta lagu qabta male, gacanqabadkeeduna fidatun bay ahayd. Wamaa bayna daalika intaa waxa u dhaxeeyana xilaqun wareegiyoon baa ku xilaqulfida, fidladaa lagu xarxardhay, lagu warwareejiyey, xilaqooyin baa saas loogu sansameeyey. Marka meeshan waa meeshii weelasha fidlada hadday dheehdo wixii ku jiri jiray axkaam ahaan, wamaa dubiba bidahabin aw fidatan dabatan kabiiratan lixaajatin aw sagiiratan ligayri xaajatin, matniga siduu ku odhan jiray Imaamu Nawawi kitaabka Minhaajka weeyaan. Marka dabadaas ama dabatu dahabi walfida uu Ibnu Muqri kaga hadli jiray Irshaadka oo kale weeyaan. Waxba kale kuguma sii jiro. Wa kaana lahu waxa uu ahaa xabiibka sala allahu calayhi wasalam dircaani, laba diric oo asaabahumaa uu ka helay min Bani Qaynuqaac. Humaa labada diric waxaa la kala odhan jiray asuqdiya, suqdiya mid loo nisbeeyey, iyo wa fidatun oo magaca hadda fidlo ayaa la kala odhan jiray magacooda. Wa dircun dirac kalena tusamaa waxaa lagu magacaabi jiray daat lfuduuli, daat lfuduul baa lagu magacaabi jiray. Labisaha wuxuu xidhnaa diraca yowma Bader wa Xunayn, maalinkii Bader iyo maalinkii Xunayn. Wa yuqaalu waxaa la odhanayay kaana waxa ahaa cindahu agtiisa dircu Daawuuda. Yuqaalu markii la yidhaha inta badan musanifiintu yuqaalu waa calaa siiqati tamriid moogta. Yuqaalu markuu ku yidhaha yuqaalu waxaa la yidhaahdaa diricii Daawuud baa nabigeenu haystay baa la yidhaahdaa, laakiin nusuus caddaynaysa ma hayno inuu ku yidhaha buu rabaa. Waka Yuqaalu waxaa la yidhaha kaana waxa ahaa cindahu nabiga agtiisa dircu Daawuuda calayhi salaam allatii labisaha uu xidhay lamaa qatala markuu dilay Jaaluuta, Jaaluut markuu dilay. Alam tara ila almala'i qisadii ka bilaabmaysay min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyi lahum ibcad lana malikan nuqaatil fii sabiili illahi qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu ilaa aakhiri alqisa. Malaha tilka rusul bay madax la gashaa. Walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard walaakina Allaha duu fadlin. Tilka aayaat llahi natluha calayka bilxaqi wainaka la min almursaliin. Qisadaas waa qisatu Daawuuda wa Jaaluut, qisadii wey cajiibka ahayd. Wa kaana waxa uu ahaa lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam mikfarun koofiyad bireed yuqaalu lahu sabuuq baa la odhan jiray, sabuuq baa la odhan jiray. Wamindaqatun shakadna uu haysto min adiimin idinka samaysanoo mabshuurin la googooyey. Mabshuurka waxaa weeye shayga xararka lagu googooyo wey, saas loo googooyin kale saarsaara maaha, jarjarid saas oo kale loo yar jarjaro weeye, lagu googooyey. Fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugnaa halaathu xilaqin, saddex wareeg oo fidla fidla ah. Walibiziimu xadhiguna, shakaduusoo xadhka ma leh, xadhiggeeduna fidatun fidlo weeye. Wa darfu faygan horena fidatun isna fidlo weeye. Wa kaana lahu liwaa, wa kaana waxa uu ahaa liwaa'uhu calankiisuna abyada mid cad buu ahaa. Calan cad iyo ku madow iyo kulleda waa kii Cali watay, iyana waa kii cad madowga lagu sheegi jiray. Midabada waa la sheeg sheegaa. Aduu waa calanku hadda macno weyn male, dad baa calamada macno u yeela moogtahay. Calan in la samaystaay waa iska calaamad un. Marka qofku nooc noocyo isku jiruu ka dhigi karaa, nooc keliya ayuu ka dhigi karaa. Marka calanku meel la maaragtay sida dad iska qof diin darani uu yidhaahna, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan calanka la samaystaay waa wax yani diinta qofka wax u dhimaya. Waxba ma aha. Calanka nabigaa laga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam sidii la doono, waana shicaar dadku leeyahay oo keliya, macno weyn oo kale mala ma aha. Qoomkii kasta ama dowlad baa samaysan karta, ama urur baa samaysan karta, ama koox si kale u abaabulan, xataa hay-aadka caadiga iska samaysan kara. Waa un shicaarka ay isku fahmaan, wax macnooho sii badanna male. Waana aad bayna tixgelin badan buuna leeyahay runtii cinda alislaam, cid kasta agtiisa. Waa kii odhanayay waray qoomka waxa looga yimaadaa waa min qibali raayaat, waa xagga calamada, calanka ayaan gacanta lagaagaga dhigay. Waa kii qoran jirta xadiidku qitaal markii la socday, inamaa yu'ta alqawmu min qibali raayaat, qoomka waxa laga jebiye looga yimaadaa waa xagga calamada. Qoladii reer Cabdidaar markii aad ay u dhiiri gelinayeen qoladan Qureysheedna waa kii sidaa lalahaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kooxdu diraba calan buu u dhiibi jiray calayhi salatu. Saaxibuliwaauna wuxuu noqon jiray amiiru hada alqowm, qoomka amiirkooda saaxibuliwaa, calanka saaxibkiisu asaga ayuu ahaa. Waxaana kugu filan ghaswatu Mu'ta, 3000 saxaabada 3000 ahaa calankii sida loogu kala dhidhiibay, Zayd uma Jacfar uma Cabdullaahi bnu Rawaxa, say kala ahaayeen saasay ahayd. In usiiba in qutila usiiba Zayd fa Jacfaru, in qutila usiiba Jacfar fa Zayd bnu Thaabit, wain usiiba aw qutila Jacfar falyakhtir ilmuslimuuna min baynihim. Deedna waa kii nabigu ka warramayba ee sayfun min suyuufillaahi u bixiyey Khaalid bin Waliid maalinka kolkii raggaas ay wada tageene gabaygii aynu soo marray Cabdullaahi bnu Rawaaxe uu gabiyey. Uma akhadahaa waxaa qaaday sayfun min suyuufillaah wa caynaau tadrifa, nabiga indhihiisuna way ilmeynayeen calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Ruum ka dhacayay buu Madiine isagoo fadhiya mubaasharatan, waxba maqli jirtay, mubaasharatan buu uga warramaya. Uu leeyahay akhada raaya, calankii waxaa qaaday Zayd fa usiiba, waa la dilay Zayd. Uma akhadahaa Jacfar, haddana Jacfar baa qaaday. Walasxaab yastamicuun, saxaab rasuulillahi way dhegaysanayaan, way fadhiyaan. Fa usiib, Jacfarna waa la dilay. Uma akhadahaa Cabdullaahi bnu Rawaaxa qaaday fa usiib. Waa malaha markuu isaguna istirtirgelinaya yaa nafs waka uu lahaa shicirkaan hadda soo maray. Uma akhadahaa sayfun min suyuuf illahi wabihi futixa, seef seefaha Ilaahay baa kamid qaaday, ka mida qaaday, isagaana lagu furtay. Wadarfu fida. Dikru ahwaabihi wa ahaathihi, dikru ahwaabihi maryihiisa oo laga sheekeeya iyo wa ahaathihi mataacdiisa iyo alaabtiisa nabiga oo wax ka sheegay. Taraka nabiyu nabigaa ka tagay sala allahu calayhi wasalam yowma maata maalintuu dhintay toobay xibara, laba maro oo xibara ah iyo waisaaran hoos gunti cumaaniyaan oo cumaani ah oo mara waddanka Cumaan lagu sameeyey weeye. Wa thawbayni laba maro oo suxaariyeyni, suxaariyeyn ah, Waa wadamadii dhulalkii lagu sameeyey weeye. Qamiisan qamiisu suxaari, isna suxaariya, wa aakharo mid kale oo suxuuliyan, isna suxuuli loo nisbeeyey. Wa jubbatan jubbana wuu ka tegay yamaaniyatan loo nisbeeyey. Wa khamiisatan lixaafadna wuu ka tegey, iyo wa kisaa'an buste abyadla oo cad, iyo wa qalaanisa koofiyad ama sunne siqaaran yaryar laabi'atan ku dhegan madaxa, koofiyad yar oo koofiyado yaryar oo ayana kuwa madaxa ku dhegdhegana ayaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayana ka tegey. Oo midda markii sunnada ahaan laga sheekeynayo inta badan middan yar ee fudud ayaa midii nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhan jiray aada ugu eg, inkastoo mid kastaba ay sunno noqonayso, laakiin midda ugu eg waa middan yar ee maaragtay dhegan ee madaxa ku dhegan wey, taasaa ugu egtiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee laga soo wariyey. Alaaatan oo arbacan buu ka tegey. Wa milxafatanna uu ka tegay lixaaf muwarasatan. Waraska maad garanaysaa? Geedkii waraska ahaa baa lagu daray wey. Muwarasadu saa wey, geedkaa waraska la yidhaha lagu daray. Wa kaanat lahu nabiga waxa uu ahay rabcatun salad ama dambiil yar. Salad waxa la lalmisto salad lama yidhaha, sidooyin kale alaabta lagu yarrito saladaasuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saladu maan inana dhahnaaye, carabiyada lafteeda magaca waa lagu yidhahda. Fiihaa dhexdeeda salada waxaa ugu jiray mir'aatun muraayad kow, wa mushtu shalla laba, caajun oo gees ah, gees ka samaysan, fidhin gees ka samaysan, gees kaanahu diiju dumyati maagaan soo maray. Wa muqxalatun indhakuulla uu ku jiray, iyo wa miqraadun timajare ama manqas midaa tidhaaba, iyo wa siwaakun caday. Wa kaana lahu waxaa uu ahaa nabiga firaashun gogol oo min aadamin idinka samaysan oo xaashuuhu cubkiisu gudaha waxa ugu jira cubka ah ee ku cubani uu yahay liifun duf uu yahay. Horaan usoo maray duf. Liifkana waxaa la yidhaha waa dufka geed timiraadka. Malaha waxaa kaga horeeya galoolka, dadka yaqaana somaa dufka geed timireed waa daday tani ku qabatay reer madiinaad iyo waxaan galool bayna lahayn, haddii heli lahaayeen galoolkaa ka duf fiican wey. Waa la doodsiiyaa la yidhahdaayo labada geed ee dalkeenna ugu dheef badan waxay noqdeen timirtu inaguma badnee geedka shabiiha u ah timirta oo la yidhaha geed baarka iyo galoolka. Marka waxay ila ahayd mid walba 100 waa la dhaafiyey dheefta uu leeyahay labada geed, waxaana sii hore maray oo dheefkii sii horeeyey galoolka. Maxaa yeelay waxaa la helay aqal la galo oo wax dul la saara iyo wax dhul la dhigaba galool uunuu yahay, laakiin kani way ka suuroobi weyday oo dhigihii iyo udbihii iyo waxaas uu keeni waayo wixii lagu taagayaba aqal dhammaan galoolku isagu uu keenay. Wuxuu keenay kabadii iyo hararkii, ya waa labadaas waa lagu dhamayn karaa, soo ma ogid? Aqalka gurigiisaba dadmada labadaasaa qaadanba waa lagu dhammaynba ilaa albaabka laga galo iyo dhammaan gidaaradu intaasay ka koobmi karaan. Amaa waxa uu ku tagaya qawaa'imta ah dee waaba geedka ugu horreeyaba, waa kowba wax dhul la qotomiyo geedka koowaad buu noqonba isagu ee ciidda u adkaystay adayg iyo si walba ayuu noqonayaa. Marka gogashii baa timid, dee gogashii ugu sarraysuuba leeyahay, soo ma garanay, hararadii iyo waxaasuba leeyahay, waxyaalaha nacawyada waa ka ada petroleum productionka intay gaaska hadhaadigiisa iyo shidaalka hadhaadigiisa laga wada sameeyey, gebigaaguba aad guban markaad dhinaca saarta maahee, waa alaab nucuumo oo fresh oo waddanka sixa ku soo baxday weeye. Marka markaan bedelay cudurradiina way batay, geedihii xataa markaan iska bedelay, haamuhu waxay inoo ahay geedo, galaaska aan wax ku cabno kalaxyaa la dhihi jiro geeda ayay ahay, kooba dhiilashaan wax ku cabno waxay ahaayeen weelal la qoray bay ahaayeen. Waxaasoo dhan jihatu sixa qayb badan bay ku lahay. Dabeedna cudurraan la gelin waa ka macaan baa wadaadkii dilay iyo maxaan hore sonkor baa ka badatay iyo siibuu yahay in baa ka badatay iyo gebigiisaba dhiiggiisi muxuu noqday subag subag socduu noqday. Ya waa ka wadaadkii waa ka taa haye si ha la yidhaahdo waxba kale kuguma sii jiro. Wa kaana lahu firaashun min xashwu laybun waqadaxun weelna wuu lahaayo mudababun lagu kabay bifidatin fidla lagu kabay fii alaaati mawaadica saddex meeloodna lagaga kabay. Waqadaxun aakhara weel kale ayuu lahaa oonka fidladaa lahayn. Wa tawrun dheri buu lahaayo min xijaaratin dhagxaan laga sameeyey. Wa miqdabun baafna wuu lahaayo min shabatin idiin ka samaysano yucmalu lagaga shaqeeyo fiihi dhexdiisa alxinaau xinaha iyo walkatamu katamka. Katamkuna waa geed xina ahaan isna loo adeegsado, laakiin xogaa yar madow ayuu u dhow yahay isagu katam.
Bilkatimi kuu Busiiri odhan jiray oo kale weeye. Wayudacu waxaa la dejinaya calaa ra'sihi, madaxiisa la dhigaya mikhdabka, idaa wujida markii la helo fiihi dhexdiisa xaraaratun, kulayl markii laga helo weeyaan. Waqadaxun weel buu lahaa, waqadaxun weel buu lahaa zujaajun oo qaruurad ah. Wa muqtasalun mid lagu qabaystana wuu lahaa oo min sufrin macdan ka samaysan. Macdan waxyaabaha macdanta aan dhahna hadda macdanta caadigaad maaha, innaga macdan baan weel u naqaanaa sideedaba, macaadinta caadigaad ulama jeedo. Macaadinta waxaa la yidhaha aslan ma aha. Innaga waxaa jira weelaan macdan u naqaano oo maaragtay weelashan dubaysme ee lecleca jiljilcsan macdan baynu iska dhahnaa, soo maaha? Kaa wey sufrada hadda macna af Soomaali ahaan baa sufrada u leeyahay macdan. Iyo waqascatun xeedho, iyo wasaacun saaco yukhriju bihi isaga uu ku bixin jiray zakaatalfidri, fidriga zakadiisii, iyo wamudun mudka laftiisii. Waa mudka hadda la yidhaha waaba laynoo keenay malehe, waa xaggaas laga keenay, Xijaaz laga keenay weeye. Sariirun sariir iyo waqadiifatun qatiifad intaba wuu lahaa. Wakhaatamun kaatun buu lahaayo min fidlatin fidla ka samaysano, fasuhu faskiisa sare, fasul khaatim af Soomaaliga maxaa lagu yidhaha? Anu ma garanayo faska, laakiin waa inta yar ee kaatunta saa u saaran faska. Inaguna fas baan dhahnaa sooma, faskeeda un baan dhihi jirnay. Anu kolley saan u bartay af carabiga un bayba ahaydo, kaatunta faskeeda un baan dhihi jirnay. Faska yaree dul saaran ama dhalaala inta yaree saas dul saaran baa fas la yidhaha. Faskeeda faskiisu minhu iyada un ka mid yahay. Faska min alkhaatama ka mid noqda aw min alghayri buu noqdaa. Inaguba waa soo maaha, kaatumaheennaba way leeyihin faska kaatuntu inuu nuxaastaa iyada ka mida yahay, haddayba nuxaas tahay matalan shay yaroo dhaldhalaali oo kale in la yahay oo la saaray, labaduba way dhacdaa soo maha, labadubana saxiix weeye, waa iska sax midkay doonto ha noqotee, laakiin iyada ma ahayn wax kaloo la saaray, minhu min alkhaatami buu ka mid ahaa faskeedu. Laakiin daabac bay lahayd. Daabaca waa maxay? Shaabadda, shaabadaha aan maarata wax lagu shaambadeeyaa daabac bay leeyihin soo maha? Dee magac baa ku daabacan ya shaabadda magacan ku daabacan bay khadkeeda dhigtaan soo maaha, wax kale ma dhigto. Daabacu waa sidaa. Marka waxaan ku daabacan ee magacii muxuu ahaa daabaceedaa weeye naqshigu Muxamedun rasuulullah. Saddex sadar inay ahaydna horay baan kanna waan ku soo marnay, kitaabtii kale siirada akhriyi jirnayna waan ku soo marnay Muxamedun sadar warasuul sadar Allahna sadar inay ahayd. Saddex sadaroo saa isugu daba jirta oo yaryar ayay ahaayeen. Waana shaabadii nabigee la yaqaanay calayhi salaatu wasalaam, inta khadka la saaro saas warqadda markii la dhigo loogu dhufan jiray inay nabiga ka timid calayhi salaatu wasalaam lagu garanayo weeye. Waxaana sabab u ahaa boqorrada Ruum iyo Furus ayaa waagii looga warbixinaya waxaa lagu yidhi warqad aan lahayn shaabad ma qaadaan mana akhriyaan, warqadda shaabad ku dhufa ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka taana istilaax ahaan waxbaad axkaam uga fahantay, ma garan? Axkaam waxaad uga fahantay qof kasta ood la tacaamuli macaamilada uu yaqaana inaad kula tacaamusho. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasi uu yeelay oo qoladaas siday yeelayeen uu wax ugu diray calayhi salaatu wasalaam. Waa hadduusan khilaafsanayn waxaad kula tacaamulaysahay shareecada islaamka, intaa keliya qayd noqon shareecada islaamka inuuna waxaad kula tacaamushaa khilaafsanayn weeye. Waqiila waxaa la yidhi innahu kaana wuxuu ahaa kaatuntu min xadiidin buu ahaa, wa mulawan mid lagu rinjiyeeyey buu ahaa bifidatin bir haddana fidla lagu rinjiyeeyey oo biyahan fidlaa la mariyey la yidhaah oo kale ayuu ahaa, bir caadiya oo lagu rinjiyey. Wahdaa lahu waxaa u soo hadiyeeyey annajaashiyu, Najaashi baa u soo hadiyeeyey khufayni laba khuf saadijayni oo saafi ah, laba khuf oo saafi ah oon midabyo waxba lahayn, khufkan caadiga oo saafi ah labisahumaa uu xidhay laba. Marka khufkana de waa waxaan waa kan khufkan aynu naqaano horta magacaas lahaan khuf ayaa la yidhaha. Dadka qaar baa u bartayba shuraabada inay khuf noqon karaan. Wax diin oo qabtaa ma jire, waxaa xaggee laga keenay? Ya madhab qaba waa la waayey, sheekh culimada islaamka ka mid oo sheega waa la waayey, meelahan baa laga soo bixbixiyey, meel laga keenayba xaggee shuraab. A'immatul arbaca waxay isku waafaqsan yihiin shaygu safiiq inuu yaho adag yahay, shayga la masaxayaay shay adag oo biyaha mancin waa inuu yahay. Afarta imaam baa isku waafaqsan. Shuraab muxuu manciyaa? Biyaha dhulka yaaluba soo cantuugi, maryaha kalaaba dhaamabe. Shuraab maxaad ku taqiin? Asagu dee waa waxa ugu liitaba, wuxuu laababa oo celinaya, bal isagaaba kula doonanba, halkaasuba ka qabsanba biyaha. Ya haddaa dharkan simsimka hadda qamiisyadani ka samaysan yihiin ayaa dhaama shuraab aada u dhaama, maxaa yeelay biyaha inay halkan intay kaga dhacaan yaro dul maraan, markay qoydo uun haba kuu soo gudbeen ayaaba dharka kala suurowda, laakiin isaga kamaba suurowdaba. Eeg shaygu samaysinkiisa mansuuj markuu yahay kayfiyatu nasji ba haddana la eegaa, shaygu wuu samaysan yahay, see loo sameeyey, Sida muhahal ah oo indhaha kala hayso oo xataa duntiisu ay biyaha sii qabsanayso ayaa loo sameeye. Wax maanico biyaha intuu difaaca xaggaa isaga saydha maba ahaba, umaba dhowaba. Shuraab marka sinaba looma masixi karo. Qof salaadiisa ku ciyaaraya iyadu waa gaar weeye, laakiin meel laga haysto qof nabigeenana lagama soo gaadhin calayhi salaatu wasalaam, salafu saalixna lagama soo gaadhin, asxaabu rasuulillahi lagama soo gaadhin, a'imatu larbaca iyo gayruhum oo mujtahidiin ah midnana lagama hayo. Marka hada la ysaga ilaaliyo shuraab masaxaya. Waxaan waa takfiif, waxyaaba aynu sii fududaydsan diinteenni hadba in ma aha inaan wax fudaydsano maaha oo la fudaydsado maaha. Ya waxyaabaha saasuu kuu soo geli luga maydhka inaan dhaafnaaba halisa. Marka dambe iska badayno dhahno inta kore, waagi horena waa la masixi jiray, eegana waaba iska dayna haddaan dhahno ka waran. Waagi horena waa la masixi jiray oo masax baa jiray, haddana waaba iska dayni. Weligaa dhinaca diinta ilaalinteeda mustawo sare kaga sugno, hoos ha u dhicin, hoos ha u dhicin, ilaalin, ixtiyaadkana qaado jaha kasta. Imaamu Nawawi baa maalin wuxuu soo qaaday mas'ala khilaafiya. Mas'alada khilaafiga markuu waday waday waday, a'immada qaarna qadar ruksay qaateen, qaarna waxbay adkeeyeen, qaarna dhexdhexaad bay mareen, iyo wuxuu ku khatimay: laa yakfa alwarac. Wadaadow, xalaal meerad ma qarsoona buuri. Qof xalaal inuu ku socdo raba wax ma fudaydsado, xagga adayga jir, ruqsadaa raacin weliba rukhas inaad uruursato. Xataa waa micyaaru sharci markii la miisaamayo waxaa la yidhahaa imaam hebel ruksada waa mutasaahil. Maxaynu u bixinay xadiidta? Eeg, qofka mutasaahilka sooma ceebayno. Qofka wuxuu u sahshadaa fulaanun mutasaahilun, wuxuu sahlan yani xugum dhan buu dulmari, si fuduudun buu u qaadan oo macno weyn lahayn. Mutasaahilka weligii waa maciib cinda ahli nadar. Marka inaad xaggaa weligaa culays yeeto tidhaahdo, yani haddaad qofka laftiisa iska masaxo, haddaan shaygii kaba shakiyo shaki diineed la geliyana, maa lugtayda maydho, maxaa ku dha lugta Ilaahay baa maydh usoo dejiyeyba. Qofku farac buu ahaa, asal baan haynaa. Wa arjulakum ila alkacbayn, lugihiina ilaa anqowyada maydha. Halkaasay aayadda Qur-aanka ku tagtay: idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum waydiyakum ila wamsaxuu biruus wa arjulakum ila alkacbayn. Soo maahay? Lugihiinana maydha, wa arjulakum ila alkacbayn. Qaar baa ru'uusta iskaga cadfayba, waxba kale kuguma sii jiro. Wa kaana lahu, nabiga waxaa u ahaa kisaaun buste aswadu madow, wa cimaamatun cimaamadna uu lahaa, yuqaalu laha la odhan jiray Asaxaab. Saxaab waa magaceedii. Fawahabahaa Caliyan, Cali buu u hibeeyey. Wa kaana waxaa rubamaa la arkay qaala inuu yidhaha idaa ra'aahu markuu arko muqbilan isagoo soo qaabilsan, wahiya iyaduna calaa ra'sihi Cali madaxiisa ay saaran tahay, ataakum Caliyun fi saxaab, Cali oo saxaabadii cimaamadii saxaaba ayd ku dhex jira ayaa kana buu odhan jiray. Walahu nabiga waxaa u sugnaa thawbaani laba maro liljumcati, jumcada wuu xidhan jiray, hayra hiyaabihi maryihiisii maysan ahayn, allatii maryihii yalbasuha uu xidhan jiray fii saa'iri alayaami maalmaha kale. Oo meelaha laga keenay dee sunna inay tahay dharkii aad maalmaha kale xidhan jirtay jumcada inaad bedesho oo maarata dhar kale soo xidhato. Marka inaad weliba ajwadu thiyaab inaad qaadato, maryaha ugu fiican, wasi thiyaab lbiidi axsan, maryaha cadcad baana si sunno ah ayaa la yidhaahdaa. Wa mindiilun fastaleetina wuu lahaa, ama istiraasha waxa la yidhaahdo wuu lahaa, mindiil fastaleti ama istiraasho, gacmo marsi, waxaan gacmaha lagu masaxo un weeyaan. Yamsaxu wuu masaxayay bihi isaga wajhahu wejigiisa min alwuduu'i weysada xaggeeda, min alwuduu'i calaa khilaafi, soo maaha? Lanafdu wakada tanshiif buu meeshaa odhan jiray malaha Nawawi Minhaajka. Lanafdu baan sunna ahayn, ee laa yusanu nafdu, biyo firfirdhin, biyaha inaad iska firfirdhisa ayagaaba raxmadahe ina ma fiicna. Wakada tanshiifu iska ingejinna ma fiicna ayuu dhihi jiray. Laa licilatin maya, cilad hadday jirto maya. Masalan kaba dadan baad qabtaa, kabihiina luqoyan inaad geliso ma rabtid, deg degna waad wadaa, inaad iska qallajiso wax dhiba kuma jiro. Marada intaad qaadato biyihii iska qallajiso, waxaana sunno unbu ahaa ma garan, iska qallaji. Laakiin cilla markaanay jirin, wax cillo ah, biyaha weysada inay kaa qoyanaadaan ilaa iskood u qallalaan, saasaa sunno ah. Sunnuhu waa sidaa aimadu ku tageen. Dikru nabdatin, in yar inaan sheegno oo qabso, min mucjizaatihi, nebiga mucjizaadkiisii ka mida sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqiyaadkii iyo aahaartii iyo silaaxiyaadkii iyo qalabkii iyo xuraskii iyo khudamadii, wixii oo dhan markuu sheekhu kaaga baxay, hadda wuxuu rabaa inuu ku mucaamalaadkii nebiga ku khatimo mucjizaadkii xabiibka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Fa minhaa waxaa ka mid ahayd alqur'aanu, qur-aanka ka mid ahayd, wa huwa isaguna acdamuhaa kan ugu weyn weeye. Bas mucjiza haddaad dooni, Qur-aanka kalaamka Ilaahay baa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, waana acdama mucjizatin, mucjizatan ugu weyn wey. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illah. Soo horaysi umeeka Ilaahay uu ku horaysanayo ya taxaddi weeye. War haddaad shaki kaga sugan tihiin addoonka iyaga Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam waxaan ku soo dejinnay, faatuu la imaada bisuuratin oo min milihi isagoo kale ah, wadcuu u yeedha shuhadaa'akum min duuni illah. Waxa la yaala waxaad acwaanakum oo kale wey, shuhadaakum kaalmo waxaad u doonaysaan oo dhan, ama sanam ha noqdo ama shariik kale ha noqdo ama dad aad kaalmaysanaysaan ha noqdaane, u yeedha in kuntum saadiqiin. Maxaa lagu xisiiyey? Waxa ku xiga sheeg. Fain lam tafcaluu, fain lam tafcaluu walan tafcaluu macnaheedu ma fahamsan tahay? Waxaa la yidhi fain lam tafcaluu, saa haddaydaan horay u yeelin, walan tafcaluu dibna u yeeli maysaan. Soo fafuqgoyn maaha, weligiinna ma samayn doontaan, horay maydaan u yeelin soo maaha, walan tafcaluu dibna u yeeli maysaan. Fattaquu naara alatii, waroy naar ka cabsadaa la yidhi. Marka waquuduha annaas walxijaaratu uciddat lilkaafiriin. Washuqa waxaa la jeexa washaqu sadrina min mucjizaatihi bay ka mid ahayd, laabtiisii la dilaaciyey sala allahu calayhi wasalam. Wa ikhbaaruhu ka warrankiisii can Bayt ilmaqdes uu ka warramayna ayaduna min mucjizaatihi bay ka mid ahayd. Wanshiqaaqu lqamari dayixii u kala dilaacmayna min mucjizaatihi bay ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam. Iqtarabat ishaacatu wanshaqa alqamar wa ana almalaa intaba waynu soo marray, macnaha sharax uma baahne, siiradaynu kusoo wada marray. Waana almalaa jamaaco oo min qurayshina tacaahaduu isballansaday calaa qatlihi, nebiga dilkiisa isku ballansadayo. Fakharaja wuu soo baxay calayhim korkoodaoo fakhadifad waxaa khudifad waxaa la dafay absaaruhum aragyadoodii, naa'ibu faacil khudifad weeye. Waduqat waxaa lagu garaacay adqaanuhum lafgadheedyadoodana fii suduurihim laabahooda. Qofku markuu lulmoodo maaragtay lafta garhka uu laabta gig ka sii duqad waa sida adqaanuhum lafgadheedyadooda waxaa lagu dhuftay fii suduurihim laabahooda. Wa aqbala wuu qaabilay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Meeshan inaad xusuusantihiin baan u malayn, waa Daaru Nadwa qisadeedii un weye, wuxuu ku wada markii intii ay tacaaqaduu wa tacaahaduu meeshii la odhan jiray wey calaa qatlihi sala allahu calayhi wasalam. Id yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Iyagu makri bay samaynayeen, Ilaahayna subxaanahu watacaala oo ku abaalmarin doonaaye, bal midkoodii makri fiicnaada aan isku dhowro. Haddee Ilaahay subxaanahu watacaala tiisii baa guulaysatay uu nabigiisa ku garab joogay calayhi salaatu wasalaam. Meelo badan baa halkaa lasii mariyey. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayn id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ila allaha macana. Waa markuu meesha ka baxay, haddana meeshii labaad ee uu dunmay weeye, meeshii labaad ee uu dunmay weeye. Marka intabana waa intii lasoo dhigay talada ahayd buu Ilahay wada sheegay. Miyaan dilaa magaalada, miyaan ka saaraa, mise waan xidhnaa? Soo saddexdaa maya wixii lagaga dooday, soo saa maya inay dilaan ama ay xidhaan ama ay saaraan, intiiba aayadda saa loo wada mariyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa aqbala wuu qaabilay xataa qaama ilaa u istaaga calaa ru'uusihim madaxyadooda. Faqabada wuxuu qaaday qabdatan cantooba oo min turaabin turaaba. Wa qaala wuxuu yihi shaa'at ilwujuuhu, wejiya xumaade, wujuuhuhum weeye bay ka dhigan tahay. Xasabahum wuu quruuraxeeyey, madaxyadoodiibuu qururax ku shubay weeye. Famaa asaaba ma asiibin, bal mucjizadan eeg, rajulan nin oo minhum ka mida min dalika alxasbaa qururaxa ma uusan asiibin ilaa qutila waa la dilay yowma Badrin, maalinkii Bader baa la dilay. Waramaa wuxuu ganay nabigu sala allahu calayhi wasalam yowma Xunaynin biqabdatin cantooba oo min turaabina fii wujuuhi lqowmi fahazama allahu, Ilaahay baa jamiyey tacaala korahaaye. Wanasjulcankabuutina min mucjizaatihi fi lgaar. Wanasjulcankabuuti caarada samaysinkeedii godka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ay samaysayna min mucjizaatihi, mucjizaadka nabiga ayay ka mid ahayd sala allahu calayh wasalam. Caaraduna yacni caarada waxaa lagu yaqaanaa markaad socotooto waddooyinka, markaad marayso dhulka baadiyaha ama hawdadka, caaro meeshaad ku aragto waayahan lama marin, ayadaaba aqalka muddo dhistaba, dariiq dhan bayna ku goysaa, way ku ugaadhsataayo waa wax tabar yar, laakiin wax kasii tabar yar malaa daqsigii waxbay ka qabsataa. Wax aad u tabar yaroo markay ku marto wejiga inay kaa martay oo markaad meelaha caarada iyo ay xidhata iyo marto. Dhulka dhirta le dadka ku nool baa aada u yaqaan, dhulka aada u dhir badan ee dhulka saxarooyinka iyo meelaha bannaan iyo lagama garanayo oo caaro meelay samaysayna dhex mari maaye. Dee qofku markuu laba geed oo caara labada geed dhexdooda ay xidhatay lama arko horta, wax la arko ila qabataya maaha, wax yan oo xuuba wey.
Marka hawadana kaama qarinayo inay ku martay ayuunbaad garanoo saasaa laga yaaba inaad isaga qaato. Wax yar wey daqsiga iyo xayawaanka yanyanka waxa duula yaa u qabataa, waxaasay kusoo gaadhaa, ayana waxaasay ugaarsataa, dan kaloo ka leedaho sii badani ma jiro. Laakiin nabiga waa lagu ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Markay meesha yimaadeen bay caaradii arkeen oo samaysanba inay qoraansadaan ba waxyaabaha diideen maanicee koobaad bay ka mid ahayd baa meeshan caaradii aaba ku samaysana maxaa waxa cidma gelaysa iska daaya bay yidhi, waan aragnaay waxba kale kuguma sii jira. Marka nasjulcankabuut waa wax tabarir. Wa ina awhana albuyuuti mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaaa, kuwa Ilaahay kayrkii awliye samaysanaya ka mathali lcankabuuti oo kale weeye, ittakhadat baytan, guri samaysatay. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha kan ugu tabardarina la baytulcankabuuti weeye, low kaanuu yaclamuun. Waa ka Ilaahay caaradu gurigeeda ay samaysata weeyaan cankabuut. Malaha suura idil baa loogu magac daray soo ma suurat lcankabuut, suuradii caarada lagu sheegay wataa hadda. Wamaa shayna mucjizaada nabigu ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam, fa minhaa bay ku wada cadfan yihiin la soco, fa minhaa dhammaan dabada u saar. Wamaa shayna minhaa ka mid weeye kaana ahaa wa min amri Suraaqa, Suraaqata bnu Maalik amarkiisa, id goor tabicahu uu raacay fi lhijra, fasaakhad ay la go'day qawaa'imu farasihi, faraskiisa qawaa'imtiisa, fil ardi dhulka ay la go'day, aljaldi ee adag, dhulka sulbiga ee adag. Yacni qisadii hijrada oo Suraaqa bin Maalik waagi waa kaan ka sheekayn jirnay, markuu gaadhay oo doonayo inuu dilo nabiga iyo Abubakar, waa kii farasku dhulka galay, waa tii yidhi waan tirtirsiyey. Awaailulhijraan soo marray, waan tirtirsiyey uhi faraskii. Markaan tirtirsiyey faras aad u xoog badan buu lahaa, jeedalka ku salaaxay ayuu kacay, markaasuu uuro korka u gooyey, see waan cagtaan haddana geliyey, waan ku dhowaaday. Nabigana qur-aan buu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, Abubakarna waa kan ku wareegayey ilaalinayay nabiga calayhi salatu wasalam, marba dhinac ka marayey, marna horta, marna dib, marna waa kaan tilmaanay maalin dhaweeyey, waan tilmaanay. Marka markaan ku dhowahay ayuu mar kale faraskii, markii hore ciyaar bay ahayd malaha, shafka dhulka saarayba uu galay. Marka uu galay baan ammaan ku dhawaaqay. Markaa dambe mama baxeenba, maanta loo qabtay moogtahay. Ilaahay ardada Haaruun iyo muxuu ahaa kooxdiisii, muxuu ahaa Qaaruun iyo kooxdiisii, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim waataynahu min alkunuuzi ma ina mafaatixahu. Waa qiso cajiib, qof kasta oo tadkira iyo tabsiro u baahan bal ha ku celceliya qisada. Ya wabtaqi, maxaa lagu waaninayay? Wabtaqi fima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya